Kulanka ugu weyn leh adduunyada bilaabashadiisa waxaa ka dhiman keliya daqiiqad yar. Haddii muuqaalkan adoo daawanaya ciyaartan aad la socotid oo muuqaalkan aad aragto ama muuqaalkan markuu kusoo gaarayo, haddii ciyaarta Argentina Spain ay socoto, brother, ani ma ogi natiijada. Markaa soo qor, nin nasiib lahaa tahay, natiijada soo qor. Haddii aan la gaarin, saaraasha ku boobsii, xilli dambe waaye. Muuqaalka like saaro, markaa share dheh, ha iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waxaan fiirin doonaa wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa laga yidhi final qayb yar oo ka mid ah ayaan fiirin doonaa, haddii Allaha awoodda le markaa runtii raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxaan muuqaalka ka marnay dhankan iyo suuqa kala iibsiga. Wax badan ayay muuqaalkan iskula fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saara, markaa share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsan tihiin. Waayahay, markaan muuqaalkeena aan markaan bilaawno. Saaxiibyaalow, ninkii ahaa Ronaldo weyne Argentina ayuu ka hadlaya. Wuxuu dhahay, waxaan u malaynayaa Spain inay si fudud ugu badin karto Argentina, uu yidhi. Yes, war aniga dadka dhan maxay noo taageersan yihiin? England ciyaartooyda hore oo dhan naga taageersan yihiin. Brazil, Marcelo wuxuu dhahay, ilmahayga Spain jooga, nin Spain waa joogi jiray, cunugeyga mid kamid ah Spain u dheer, uu yidhi, aniga saasaan Spain guush u siinaya. Haye, Laporte Spain uu siinaya guusha, kuwii dalka u dhashay, kuwii dalka ku noolaa, kuwii bannaanka jiray. Brazil maanta waxaa ka gala Argentina. Saas dadka dhanagana leeyihiin guusha idinkaa iskale. Laakiin saaxiibyaalow, hana dulminina, i dhaafa, iga dhaafa Spain, i dhaafa Spainteeda caashaq hala ii daayo, yaa fuusta nagula soo riixin. Dad badan ayaa kulanka Ingiriiska saan camal aan ugu digaya. Ninkii ahaa habeelo Ian Wright iyo Gary Neville iyo Michael Owen iyo waa in baryaa dhahni oo anagu diran Argentina maxay tahay, annaga isku ciyaarto xitaa ma nihin, balaa balaa. Maxaad ka dhaafteen? Waa kanahay Jude Bellingham asaa iga reebay Englandkaasaa iga reebay, legendska England iga reebay xulkan. Hadda waa idin baryaa, xulkayga Spain yaa buuq iyo tafafulo iyo buuq yaa lii gelinin. Hadda Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne wuxuu leeyahay si easy ay Spain ugu badin kartaa, kuwi si easy ugu badin karnaa anaga Argentina oo weliba goodkooda ama ninkooda saaxiibkooda Messi ku macsalaameynaya koobka adduunka oo u dhimanayaan. Miyay macquul tahay inaan si fudud u badino? Hala iga qoro. Xitaa annaga haddaa koobkan qaadano, sila rafaad aan ku qaadi doono annaga. War Argentina jabhad waaye, match upkay ku dhagaayaan nakab iyadoo match up ku dhagan, haddana shaaf ee raacina no ee haddana shaaf raacinayan qaadaan sameeyaa ee haddana shaaf raacinayan ka war taa. Markaa taa marka Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne wuxuu leeyahay, bro, halkaa musiibo ayaa ka dhici karta uu leeyahay, oo si dhibir ay ku badin kartaa xulka Spain. Dimitri Berbatov wuxuu dhaliilay Joshua Zirkzee. Wuxuu yidhi Man United waa inay iska iibiyaan Joshua Zirkzee, weerar fiican maahan uu yidhi. War xitaa ma muujinayo dadaal ku filan, ma muujinayo yidhi. Kan Joshua Zirkzee halkoo gool u dhalinayaa aluu leeyahay. Waxaas leeyahay, abaa abaa, ninkan khatar waaye. Kulanka xiga wuxuu ku leeyahay, maxaa waaye waxaa sheegaysa? Waraan wixii Ilaahay soo dhibaa hana aan dhalinaa ku leeyahay. Haddii kale dood hay gelin, buuq ma rabi aniga, stress ma rabi. Ee stress mar waxaa la mushaar aniga qaata, stresska siisba ma kulli shaqo kulli waxaas iga dhaaf. Taa marka taa waaye. Marka Berbatov wuxuu leeyahay ninkan wax ka jira malaha, kaan iska iibiyo yiri. War cidda qofka damiinka waa loo cudur daari karaa yiri, laakiin qof haddana aan dadaal xataa ku filan sameynayn kan wuu nini jibin ayuu leeyahay Dimir markaa Berbatov. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Liverpool waxay markaa runtii inay soo qaataan Said Almala, Said Elmala, yarkan oo 19 jir ah u ciyaara Colin. Waxay ku rabaan laakiin kooxdiisa Colin qiyaastii 43 milyan. Kana waa lacag lagu 43 milyan, ka war adduun waa aabbaha cun. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Besiktas waxay ku dhowdahay inay qaataan ninkii ahaa markaan Maxamed Saalax. Heshiis hal sano ah ayay markaa runtii ku wada ballameen, uu ku qaadan doono 12 milyan oo weliba gunooyin ay la socdaan. Saalax halkaa inuu kasoo cadiimay ayuu markaa runta u rabaa. Donald Trump oo ciyaaro aan loogu talagelin maalmahan dambe ciyaaraha ka hadlay, maalmahaasna wuxuu ka hadlay Thomas Tuchel inuu yahay macallin aan fiicnayn ama qalad uu ka dhacay. Wuxuu yidhi ma ahayn yidhi inay markay gool helaan inay kulanka Argentina inay dhuntaan ay galaan, ma ahayn yidhi, inay wax sii weeraraan ahayd. Donald Trump ciyaaraha ka bara fur kuskuuska taa cune taa markaa taa way. Marka Donald Trump wuxuu yidhi waxaan arkay Messi oo dhinaca imid inta u baxay haddana. Donald Trump runtii wuxuu leeyahay waxaan arkay Messi oo intuu dhinac midig u baxay haddana difaaci markaa saa inta u yiri, sidoo kale dhaliyay kubad markaa runtii cajiib ay ahayd. Runtii waa ciyaartooy caqli badan oo xirfad leh ayuu haddana leeyahay ninka ay leeyahay Donald Trump. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada marayso, ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic wuxuu yiri goolasha laga dhaliyo ciyaarta kaalinta saddexaad, wuxuu yiri waa inaan lagu darno yiri tirkoobka koobka adduunka, sababtoo ah taa waxay siinaysaa ciyaartooyda kale hal kulan oo dheeri ah oo ay markaa runta dhalinayaan gool, taasina waa cadaalad darro yiri, oo alaabta xalay haddii Messi ku dhacdo kale waay ay fiiri.
Wuxuu yidhi marka yani yaaba la xisaabin yiri haddii loo tartamo booska saddexaad, kaalin saddexaad u tartama haddaad tihiin, laakiin goolasha laga dhigay kaalin saddexaad yaa lagu soo darin yiri, no oo likaabka caadiga goolasha, sababtoo cadaalad daro yiri kul dheer ciyaartoy heesanaya. Haddii Mbappe fiir already inuu haro u qalmi, Mbappe uu haro toos u haro. Janis wuxuu helay booska saddexaad inuu u dheelo kulanka loo baaqay waaye. Haye, laba gool u dhaliyay, waa aragteen Messi uu ka hormaray goolasha caadiga World Cup-kan hadda laga dhaliyo uu ka hormaro 18 ay ka leeyihiin, kuwa caadigana 22 ilaa tii 1 ay ka leeyihiin. Mbappe 22 leh. Marka wuxuu midda cadaalad darro waay. Mbappe wuxuu leeyahay haye anama igu keeni inuu Mbappe leeyahay ayaad markaa moodaa. Chelsea waxay wadahadal rasmi horta la furtay kooxda Crystal Palace saxiixa markaa runtii Maxim Lacroix. Okay, Arsenal markaa runtii xitaa waxay xiiseynaysaa Crystal Palace wiilkan, waxay ku qiimeynaysaa qiimo dhan 55 milyan. War weyn ka soo baxa kooxda Real Madrid. Real waxay aaminsan yihiin in kooxda hadda ay ku jirto bandhig aad u fiican leh, sidoo kale diyaarna ay yihiin inay ku guuleystaan koob waaweyn. Haddana waxay leeyihiin anaga maba aragno baahi inay noo hayso ciyaartooy kalena soo gadanay, baahi nooca ma dareemin ayay hadda maamulka Real leeyihiin. Ama Real hadda sida ayaa markaa runtii loo arkaa, taasoo la micnaha inay daaqada ka bixi karayso in Real ciyaartooy kale markaa runtii iibsan markaa runtii iibsanba. Rayan Cherki saaxiibayaalow, waxaa markaan ninkan lagu eedeeyey inuu si xushmad dara ah ula hadlay Didier Deschamps inta lagu jiro kulankii England iyo markaa runtii Faransiiska ee dheelaya, yani not camal dhamaana wax jir wax ka jir malahan. So marka hadda aniga macalinkeeda geli weligay saasaa macalinku ani macalinkii xushmee waa keeda geli mo aniga ama igu bilaawa ciyaarta surwaalka xeer jira soo bixi jira bacadka aniga habarteeda ka tahay dhaxan u dhacda anaa habarteeda ka tahay intii ani keeda gelin lahayd waxaa kaaga fiican markaa nin walaa ani waaga horgaagaa iska saxaw nin yaaba keeda gelinaa saxaw dadka ciyaartooy ku tashanaysa iska ay hadda adi shacab iska tahay oo damiin tahay laakiin loo gelina ma aane haddii rag kooxda ku socota aad tahay shir haddaad dhibna xataa banaankaaga ku dhici muuqalantahay niyo taa markaa saaxiibayaal taa waay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Harry Kane wuxuu yidhi kadib guushii ay ka gaaray xulka Faransiiska, Harry wuxuu yidhi way fiicnaan lahayd haddii aan sidaan u ciyaar lahayn kulankii hore yidhi. Mararka qaar waa tamanina moogta. Wuxuu yidhi kulanka Argentina saada u dheelan beela aaladu yidhi, laakiin kulanka xalay waxa micnaha ma soo kordhinaynba Bellingham tagayaal, laakiin u jeed ma dheelinba. By the way, taa markaa taa waay. Jules Kounde wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa in xilciyaareed weyn aan ku qaato dhankan kooxda Barcelona si soo adalnay. Sidoo kale wuxuu kale inta ku daray aniga wuxuu dhahay ani ahaan ciyaarta kaalin saddexaad waxaanba jeclaan lahaa inaan bal ciyaaro gabahan iska dhaaf xataa booja u arkaaniyo FIFA waxaa lacag inay ka samaysay waxaa iska rabta ma ahane wax ka jira mana ciyaartaas niyo boojo waay meel ay u socotay dad dhan waaweyn maxaa u dheelosiin maxaa horta Faransiiska hataa xalfi Faransiiska iska caadi isaga baashaala gool gool la iska dhalnay wax ka jira maaha. Ay waay saas ciyaarta u noqotay wax micno ma lahan. Koob maan qaade ama hare laba wada koob jirto koobka qofkan waa hare iyo qofkan koobku qaaday waxa dhexey ma lahan intaa finaal kale la garay, laakiin booska saddexaad loo tartamaa waraxaas wax nin weyn ma. Marka ana xataa waxaa qabaa Ibrahimovic koobka ku hor imaaday konton wuxuu leeyahay gebi ahaanba habal iska dhaaf waxaa niyo taa ayaan qabaa ayuu leeyahay. Chelsea Enzo Fernandez, Chelsea weli waxay aaminsan tahay in Enzo markaa runtii qiimo badan uu ciyaarto, yani inuu ciyaarto badan weli ka qiimo badan yahay. Wadahadallada qandaraas cusub runtii hadda way hakadeen leeyahay, dib ayaa loo bilaabi doonaa waqtiyada soo aadan haddii ilaa yiraahdo. Michael Olise waxaa leeyahay qolka labiska ayuu aad ugu ooyey kadib markuu runtii fursad xoogaa uu iska khasaaray muhiim u arkay, Deschamps ayaa dejiyey. Si kastaba haatee ninkaas cabeelo rikoor cajiib ayuu dhigay, sababtoo ah toddoba caawin ayuu sameeyey hal World Cup, xitaa wuxuu dhaafay ninkii ahaa Pele ayuu markaa runtii u dhaafay. Ninkii ahaa Xavi Hernandezna wuxuu yidhi Messi isagoo 39 jir ah wuxuu sameynaya waa wax aan caadi ahayn, ani ahaan waxaan u arkaa ciyaaraanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Xavi markaa runtii Hernandez. Jude Bellingham wuxuu noqday ciyaaraanka ugu horeeyey ee England ee qadaxa ah ee goolasha ugu badan hal World Cup dhaliyay taariikhda. Marka ninkan inkastoo koob ku qaadan haddana dadaal aad u weyn ayuu sameeyey. Waliba Jude Bellingham gool uu xalay dhaliyaa aabaay aabaay kubadda dhexda saas dhexda iyo bokiska intaan la gaarin meel u dhexeysa aan loogu dhex tiro kubadda kubaddii qaatay oo soo gurguriyey saan uu soo dhahay ma dhihino saan ana waxaan dhahay saan u qaadan ama baasa ama meeshu ka shuudaaba ma ka shuudin saas uu soo qaatay saan uu soo galay goolhayaha dhowr daafac meesha joogto saasaa loogu soo qaatay war intaa u socotaa saasaa loo dhaliyay. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi ay soo dhacdo Bellingham almaa saas ii galoy xal Jude Bellingham isagana goolkaas qurux badan leh ayuu xal markaa runtii ku tuurtay. Joan Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, wuxuu yidhi Lamine Yamal waa genius, aad buu gees u yahay, mana cabsado, kulmada waaweynkan kama baq ayuu leeyahay. Waan run wiilkan pressure ma xamil. Real Madrid iyo waxaa ciyaaraya Barcelona kulan Clasica pressure saaran yahay, wuxuu iska dheelaa alaabtii Baabjey dheeli jiray camal Baabjey iyo Kabtan Bari alaabtii doorada la cunaay Idris Kiitaw caaga jig oo iska dheelaa. Inter Milan lugta labaad la dheelaa ninka ugu saameyntaas uu ahaa habeenka dhan waa la socdaale intaan la gaarin kulanka waa la iska jiiftaa dheerow. Zinedine Zidane wuxuu yidhi weligii ma aragtay wardaarisaan u dheelaa nolosheedii ma aragtay wardaarisaan u dheelaa Gullit wuxuu yidhi Lamine Yamal waa ciyaartoy keliya ah ee u qalam in lacag lagu bixiyo dartiisa loo daawado yidhi. Gullit ibig waaweynka aa dhahaysaa ay taa markaa taa way. Sidoo kalena sameelow inta marka sheekada maraysana madaxweynaha marka sida ayuu ku ammaanay Andre Iniesta Spain maadaama uu dhashay, talo uu diray Spain. Wuxuu yidhi saas samee haddaad ninkan inaa celisi rabtid Messi. Muxuu yahay markaa talada u bixinaya? Wuxuu yidhi Messi waa Messi hal ciyaar ma joojin karo yidhi. Spainna waa inay si wadajir u difaacaan Messi, isla markaana ay ka faa'iidaystaan Spain fursadda ay heli doonaan, sababtoo Messi hal fursad idinku helo ayuu idinku dili kara ayuu leeyahay injineerka. Injineerka yaa waahay Xavi, Iniesta, Messi. Waaga xitaa waaga hore waxaa la dhihi jiray Messi Xavi Iniesta la'aantiis ma socon karo Messi, saasaa lagu xama jiray qoodiyaal waaweyn aan ragga. Marka Iniesta wuxuu ninkaan idinka aqaanee, bal ninkaan iska ilaaliya. Atletico Madrid saaxiibayaalow koobkan adduunka ah waxay ku yeelataa amay ku leedahay 10 ciyaar ayaan ku leenahay kahor finalka oo labada dhinac noo kala matalaya. He anaga waa noo fadhisaa wallahi billah. Marka inkastoo Atletico saaxiib koox GB iska tahay in leeba taageero Soomaalida waxaa taageer beela bis inuu Atletico u taageero, qof kaloo Atletico taageero ma arkaysa. Taana markaa taa waay. Sidoo kale saaxiibayaalow Mikel Merino wuxuu ka hadlay sawirkii Messi uu qabeynaya Lamine Yamal. Wuxuu yidhi kadib sawirka markaa arkay Messi oo u qabeynaya Yamal marka ugu horreysa aan arkay waxaan moodahay inuu yahay AI, yacni wuu aamini waa marka runtii ninka ay leeyihiin Michael marka runtii Merino Michael caawal ugu fakar lacala haddii lagu soo geliyo alaabtii Ronaldo ka dhalinaysa ka dhali kuwaane kadibna dabaaldegaaga saanta ah gasho. Taa markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow Javier Mascherano daafici waalnaa ee hore ee kooxda Barcelona wuxuu yidhi Messi lambar dhigi karo ciyaaryahan kale mustaqbalkaba, waa waxaan macquul ahayn in la helo ciyaaryahan sidoo kale Messi oo kale ah, maba la heli karo ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Javier Mascherano. Nico Williams kii Barcelona ku buuray asagana wuxuu yidhi ama ku kaftamay haddii finaalka caawa aan gool ka dhaliyo waxaa laga yaabaa inaan gebi ahaanba aan surwaalka iska bixi ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Nico markaa runtii Williams. Scaloni asagana markaa runtii wuxuu yidhi De La Fuente waa saaxiibkii. Filfilkaas ma ay bilaawdeen De La Fuente wuxuu dhahay ninkaa saaxiibkii waa iyo asagana markaa runtii uu dhahay. Waayahay markaana soo wadiya waxayna keentaan halka ayna keena Atletico Madrid cajaa'ibkeeda wadataa. Okay, anaga World Cup kasta waxaan ku leenahay hal ayaa anaga markaa runtii aan ku leenahay, maya, World Cup kasta waxaan ku leenahay afar ciyaartoy wax ka badan aan ku leenahay. World Cupkii ay qaadayeen Griezmann iyo Faransiiska anaga afar ciyaartoy aan ku leenahay. Kii Argentina qaadays afar player aan ku leenahay, kan 10 player oo ku sii leenahay. Marka waxaa moodaa annaga markaan awoodeena in marka ay noo caadaheen. Saaxiibayaalow The Blues Chelsea shaxdeeda waxay intaa gudgalin hal mar Mbappe inta hore kale aan galin. Waxaa jiro wiil saaxiibkii ah intaan ka salaamaya Cabdalla Boos, intaan ka salaamaya saaxiib qaaliya niyow. Saddex wiiloo waxaa jireen xaafadiisa degnaayeen oo badda ku dhinteen. Waxaa jirto dhacda xaafadeena MBC markaa joogi jiro, waxaa jirta dhacdo ka dhacdo caan ahayd oo qof walba xaafad degnaa. Haddaa hadda afka ka sheego, inkastoo inaa sheego ma rabo sababtoo ah familkiisii ana xitaa saameyn ay u leedahay inaa isku ooyaan laga yaabaa right now ma sheega. Marka koraa ka dulmaraa badda dhacdo ku saabsan oo waxaa jirtay nagu dhacda annaga 2017-dii, anagoo 15 qof ah ayaa dhacdaas nagu dhacday. Intaan muu dhaafinaya badda ciyaar ma ahan. Haddana waxaa lasoo sheegay saddex wiil oo yarka saaxiibkii xaafadiisii degan ayaa badda ku dhinteen. Badda maalinkii waxaa laga yaabaa inuu hal qof kusoo dhintaa laga yaabaa. Maalinkii la maanta badda waxba kama dhimin marka la in hal qof ku dhintaa laga yaabaa. Saaxiibayaalow badda ciyaar ma ahan. Saaxiibayaalow badda maciin ma gasho. Badda dabaal aqaanaa iyo dabaal ma taqaanin midna ma ku xirin. Hadda waaba la ilbaxaa maleynaya dadka meelo dhadhow isaga dabaashtaan, afar afar shan shan la isku raaca, waa la isku dhadhow yahay, waa un yar caawin karaa. Laakiin qofka keligii baxaya ama qofkii laba qof baxayaan ama sideeda banaanba ani baddaas dangerous u arkaa saaxiibayaal. Marka dhalinyarta hadda soo baxayso yaryarka ah, kuwa kaloo yaro waaweyn, badda da kastaa tahay badda intaa iska ilaalin karta iska ilaali. Yacni dabaashaada inta yartaa taqaan ha isku haleynin, meel dheer ha isku aadin. Baddaas waa dhibaato, hooyada muruga ha usoo jiidin. Imagine hooyada iyo aabbaha ama familkaaga siday ku jecel yihiin waa aragtay. Ka soo qaad adoo badda aado badda kusoo dhintay, dhimashada adaa dhimatay waaba dhimataba. Soo laabashada hooyada markii lasoo waco oo la dhahay wiilkaagii badda ayuu ku dhintay. Horta kuwa tahriiba kuwaas iga dhaaf warkooda, kuwaas waa dad waalidkooda aan ka naxin, waa kuwaas waa dad waalidkooda habaar ka kasbanaya waay. Dadka laba waay, qof waalidkiisa dhahaya waalidkiisa wax ugu qabtaa ka fikiraya habeenii maalin, aabahiisa u caawiya, hooyadiisa u caawiya, qof ka fikiraya iyo qof ka fikiraya hooyada aabahiisa ku dhibaa. Mararka qaar dhibow dhibka mid adigu talagasha ma ahan ee waa mid ficliin ah u samaynayso brother oo adiga qalbiyiinka ay ahayn waay. Inaad tahriibtid waa hooyada aabaha dhibeysaa waay. Hooyada maanta haddaa adiga aad baxdid oo aad tahriibtid adoo familka waxaa ku ogeyn maalinka aad baxdid badda aad aadid.
Hooyadaa dad badan oo marka hore ee wejigeeda inay horgeysa ay rabin ah, hooyadaa horteeda ku kalifay inay aado, hooyadaa inay dawarsata ku kalife, hooyadaa inay madaxeeda hoosgeysaa ku kalife, hooyadaa idaacadaha iyo TV telefishinada in laga wareystaa ku kalife, hooyadaa habeena badan inay hurdowsaa ku kalife. War Yurub dadkii aadaa meelaha ku dhibaatoonay, dadkii aadaa ilaa hadda sharci la, dadkii aadaa ilaa hadda nolosha ka dhaco bulad bartoo meelahay maraan la. Hooyada iyo aabbaha haddaad waxba u qaban kareenin oo aad hooyo maanta intaanaan keenay waxaana ula qabta dabka lagu shido intaana haya, haddaad hooyadaada hooyo cilaankaan maanta kuu keenay, aabbow intaanaan ku wada, haddaaba hooyada aabbaha aaba wax adiga iiga wanaagooda aada u sameynaynin, at least adaha kaa nabad galaan. Hadal weyn waa hadalkaas. Hooyadaa waa kusoo korisay, laga yaabo xilli qaxi inaad dhalatay, dhibaato badan lagula soo maray, meel xun ay kula soo martay iyo meel wanaagsan labadaba. Laga yaabo inay dad kuusoo wax weydiisto adoo maalin dabkiin dansine. Hooyada aabbaha waxaa laga yaabaa inay qof facooda inay mar ku baryeen si adigu wax u heshid. Waalidka darajada kula soo maray meeshii aad dhihi lahayd see u caawiyaa, seen ku dhibaa, haddaad dhahdo wallahi hawaaraa kasbatay lacagtaad Yurub ka shaqaysata haddaad gashaba waaye, wallahi ayna meelna ku qoynin. Sababtoo ah hal mar oo hooyadaa iyadoo lagu garaacaya lasoo waco, wiilkaaga waa la haystaa, maqash kiilo hiliba, dhowr hilib oo kiilaa ka tegayso, brother. Hay ama baddaa aaday, hooyadaa habeen ku leesaa baxday, ilmo yar raacday, badiyaa kusoo dhimatay. Hooyadaa waa kana wiilkii hooyadaa ay isdhis alle leeyahay, wiilkaaga markuu yar weyn waxbuu kuu qabanaya, garabkaaga waa la joogaa. Markay hooyadaa kugu tashanaysa, hooyadaa haddaa wiil la'aan ka war. Hay waxa ugu xun ee la arki karaa waxaa waaye in bini aadan lagu khasaarna waaye. Khasaare kasta waa laga soo kabsan karaa, hanti waa laga soo kabsan karaa, wax walbo, laakiin bini aadan haddii lagu khasaaro waa wax ugu xun waaye. Sababtoo ah bini aadanka welitaankiisa keliya ayaa 9 bilood qaadanaysa, 9 months qaadanaya in adi lagu keeno adduunka, 9 bilood balas koritaankaaga, waxbarashadaadi, wax walbaba. Markaasaa mid xuna kaa waala wuxuu ku leeyahay Talyaaniga lagu geenayaa, ilaa intaas lacag lagaama rabo, ama Libiya lagu geenayaa, lacag lagaama rabo. Meeqaa inta baxeen dadaa wallaahi la ogyahay intay soo gubeen 60,000, hadda intay soo gubeen loo soo qaaraa masaakiimiin, inta 60,000 ay gubeen dib dalkooda ugu soo laabteen, stress hada haya dhihi lahaayeen dalkeenaan ka faa'iidaysan lahayn. War dalka Soomaaliya nabad isku noqonaya, nolosha saan maalin isbedelaysaa. Waalidkaaga ha dhibin, hooyada aabbaha ha dhibin, inkaaraha sababsanin. Dadka nolosha u fadhiso dhan, dadka noloshooda qurxinta oo dhan waa dad waalidkooda aan dhibin waay. Hadalka haddaa soo xasuus maxaan ku dhahay? Haddaa waalidkaaga wax u qaban karin, $1 haddaa hooyada aabbaha siin karaynin, at least adiha ka ammaan helaan, adi facaha facooda ha horgeynin adi, brother. Hadal weyn aan ku hadlay. The Blues Chelsea u soo markaane wiilasha dhintana Allah u naxariistay. The Blues Chelsea, saaxiibyaalow, shaxdooda oo fadhisa waa kana. Haye, mid ay leeyihiin Josh Acheampong, okay, Robert Sanchez markaa meesha ku arka ciil ay qabana, anoo Chelsea taageer ciil qabana. War Sanchez ka cuna deegaanka hoostaha boorta soo qaata. Fiiriya Levi Colwill, Josh ayaa 45 kala dhiilay, Reece James iyo sidoo kale Jorrel Hato, Enzo Fernandez iyo Moises Caicedo qadka dhexbaa fadhiya, no 10 Cole Palmer, Joao Pedro, okay, labada garbood Morgan Rogers, Estevao abay aba, laakiin gadaala waxaa ka tihiin moto bajaaj, horena waxaa ka tihiin saaruf. Marka taa waaye. Bal saxabiyaal taan intaa ahayd, inkastoo xoogaa waanada waqti yar iga qaatay, laakiin uma ciil qabo, sababtoo ah wax un waa gaarsiiyey. Laga yaabo muuqaalkan inuu meel yara fog markaa runtii gaaro. Mahadsantihiin. Muuqaalka like saaro, share ah haylowin, barteen YouTube markaa ina subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beel.